Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. YouTube channelkayga hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey. Haddaad dadka hore noola joogi tahayna, subscribe bahalkii ee like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Ya intaas markii laga soo tago, maanta waxaan hayaa qiso yaroo iga dhex guuxeysa, maasha Allah tabaaraka Allah, adigana ku quseyn doonta, ana i quseyn doonta. Ya dumarka markii oo maxay aheyd waalidka uu dhinta, aabaha uu dhinta, maxay sameeyaan dumarka iyo rag iyo wiil iyo gabar markii dhaxalka la qaybsanayo? Maxaa dhacay? Waxaa dhaca, wiilka waxaa la siinaa 100, gabadhana maxaa la siinaa? 50. 50kii markii annaga aan qaadano, aboona uu qaato 100, aboo 100kiisa ma haysanaaya, meel ma dhigaaya. Anaga laakiin 50keena meelaan dhiganaynaa. Ya anaga haddana maxaa xalaal nagoola dhigay? Inaan meherkeena meherna qaadano. Markii nala soo doonto guurno, maxay ahayd, nagala soo weydiiyo meher, waxaa xalaal noo ee 200,000 inaan qaadano. Haddaan rabno 200,000 aan qaadan karaynaa, haddaan rabno $200 aan qaadan karaynaa. Ya oo wax Ilaahay xalaal nooga dhiganba aana yaraysan karayna, aana badsan karayna. Ya waxaa kaloo jira, asaga maxaa waajib ku ah? Maxaa waajib ku ah marka uu maxay ahayd guursanaya? Aroosoo bixinaa, wuxuu bixinayaa bahalkii, wuxuu bixinayaa meher aa waajib ku ah. Adiga markaad guursanaysa, wax walba adaa qaadanaysid, waxba ma bixinaysid. 50kina meel kuu yaalaa. Marka 50ka lagu siinayo, waad galangalaysa, waxaad dhahaysa: "Allah, ani diinta way iga eexatay, aniga maxaasaa la iigu eexday, maxaasaa la iiga eexday, maxaa asaga 100 loo siiyo, adin 50 la ii siiye? Diinteena macaan wallahi waa naga eexatay," aan leyna markii nala siinaa. Ya marki meeshaan waxaad arkaan doontaa marka diinta inay adig ku eexanayso. Eeg, diinta inay adig ku eexatay aad meeshaan ka ogaan doontaa. Diinta inay adig ku eexatay waxaad ku ogaan doontaa. Diinta inay adig ku eexatay waxaad ku ogaan doontaa, ii sheegay, meheraad qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa marasho iyo masruuf aad meeshaa ka qaadanaysaa. Ninkaas wax walba oo waajib baalki noloshaada dhan ah asaga waajib ku noqonaysa maanta oo maxay ahayd qabilta lagugu dhaho, lagugu meheriyo. Ya adigana maxaa taagan tahay? Maxaa horta, maxaa ii sheegay, 50kiyaa kugu yaraa la galongalaysa, meelaad dhigtay lama arkayo. Meheraad qaadatay, marashi iyo masruufaad qaadatay. Marashi iyo masruuf markaan kuleeyahay waxaa waaye, masruuf waxaa waaye midka gacanta lagaa siinayo ood cunays, ood noolkaagi ood ku noolaan lahayd, oo asaga Ilaahay waajib ugu dhigay. Masruufna waxaa baalkay, marashana waxaa waaye maryahaad xidhan lahayd oo asaga Ilaahay maxay waajib ugu dhigay maanta, maxay ahayd, xaq uu meher kugu xidho. Ya kabacdi maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray shantii salaadood Ilaahay uu kugu lahaay. Asaga waajib wuxuu ugu dhigay inuu masaajidka kusoo tukada. Adigana jikadaada ku tukan kartaa, gurigaada ku tukan kartaa. Ya waajib kuguma ah maalinka markasta inaad masaajidka tagto, waajib kuguma ah. Ya bal fiiri, Ilaahay ma anagu noo eexday oo diinteena ma anagay noo eexatay, mise maxaan u eexanay wiilashay u eexatay? War anagay noo eexatay. Dumarow, shaydaanka iska naaro oo Ilaahaygiina abuurta ka cabsada, oo dumarkiina maxaa aheeday ragga burinaya, raggiina dhaqaaleysta. Ya meeshan dumarkaan ku socdaa halagu qaatay ah. Dumarka Ilaahay ha ka cabsadaana. Mar waliba annagay diinta noo eexatay, mar waliba annaga maxay aheeday wax walba oo fiican ay maxay aheeday diinta noo xalaaleynaysaa. Wax kasta oo maxay aheeday inay yaryihiin aan moodaynina way nagu way maxay aheeday ragga annagaa ka wax badan, wax walba annagaa ka badan, wax 100% annagaa ka wax badan ragga. 100ka asaga wuxuu ka bixiyey meherow ka bixiyey, aroosuu ka bixiyey, marashiyo masruufuu ka bixiyey. Meesha maxaa kusoo haray? Waxba kuma soo harin. Ya waxba kuma soo harin. Intaa hadda soo gaartayna, xigmadan xigmad aad kuu qancinaysa waaye. La soco qaybta dambe, sheekada sheeka ka dambeysa aada u macaan badan. La socod wanaagsan.